Daasi hadday cawdaan barigu, dee madaxweynena weligood mayna madaxweyne ku-xigeenna lama siin, cabashadana xaqa bay u lahaayeen.
Reer Sool way tegeenoo waan oga. Ree Awdalna waad ogtiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idaro.
Laakiin sida gobolka waxaan aaminsanahay in xaggan loo soo saayidba xaggan uu yaalle, maanta meelaad ka cabataan ma joogtaan baan aaminsanahay.
Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo, inaad waxu uga shiiniba ma jirto. Anaa baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo.
32 sanno madaxweyne ku-xigeen bay inta badan ahaayeen. Wakhtigii ugu dheeraaya waddankan la xukumana gobolkan baa laga xukumayay.
Waxaan leeyahay dee beelaha dariifyada ha la ixtiraamo.
Dee reerkan waxaan aaminsanahay distoorkuna inuu xuquuq siiyo gobolkan jooga. Dowladdan maanta iyo ilaa iyo 32kii sannana mar qura kursiga kamay fogaan. 32 sanno madaxweyne ku-xigeen bay inta badan ahaayeen. Wakhtigii ugu dheeraaya waddankan la xukumana gobolkan baa laga xukumayay. Oo dee madaxweynihii Daahir Rayaale 8 sanno ayuu madaxweyne ka ahaa. Markaa waxaan leeyahay xaggan waxaan maynaya inaanu xaggan sad ka maqnayne, waa in Somaliland gudaheeda hoos laysku yara eegaayo dadka sadku ka maqan yahay aynu ka hadalnaa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Ta labaad waxaan leeyahay adduunyadan aad arkaysaan signallo khaldan baa la isku dirayaa, signallo khaldan ayaa la isku dirayaa. Gobolkan waxaan uga taxadirayaa, Ilaahay uga baryayaa inaan signal khaldani soo gelin, signal khaldani inaanu soo gelin baa Ilaahay uga baryaya dhammaan dee waddankeenna oo dhanba.
Reer Sool way tegeenoo waan oga. Ree Awdalna waad ogtiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idaro. Maantana dee idinkaaba ku kaayaysanayo, inaad waxu uga shiiniba ma jirto. Anaa baad maraysiine. Horta baasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay dee beelaha dariifyada ha la ixtiraamo. In la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maayo hadda deed sidaad inigu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelay. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegayaa, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal keliya. Mar haddii aydaan u joojinaynin cidna oo aad iniguna wixii jeebkeena ku wada ridataan aad rabtaan, dee ilmaadeerayaalo maalintan jeebkiina aad wax ka soo saartaan ee tiraahaan war jeebka ku wada ridi mayno bay ku roontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daasi hadday cawdaan barigu, dee madaxweynena weligood mayna madaxweyne ku-xigeenna lama siin, cabashadana xaqa bay u lahaayeen. Laakiin sida gobolka waxaan aaminsanahay in xaggan loo soo saayidba xaggan uu yaalle, maanta meelaad ka cabataan ma joogtaan baan aaminsan.